Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 14 bishii labaad 2024. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeen hore socdaal kedis ah ku tegay guriga uu leeyahay Senator Muuse Suudi Yalaxow ee Merenayo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay 2 sano kadib inuu isku soo qaado inuu guriga senatarka tago Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa markaa inaan halkan fariin uga diro Senator Muuse Suudi Yalaxow. Horta Senator Muuse Yalaxow wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Horta maaha laaluush qaate, nin laaluush qaadanayo maaha. Laaluush hadduu qaadanayo, Cabdiqaasim Salaad ayaa lacag badan u ballan qaaday oo ka diiday. Wuxuu ka diiday oo kale generaalkii Cabdullaahi Yuusuf, asina wuu ka diiday. Muuse waxaan ku naqaanaa nin mabda aaminsan. Hadda waxa uu la sii jiro inuu yahay il simbolo oo Mudulood inuu yahay, macnaa astaan Mudulood inuu yahay maanta. Astaantaasna uu kala wareegay madaxweyneheenii dhintay, Ilaah raxmado, Cali Mahdi Maxamed. Ushii oo Cali noo waday asiga ku wareegatay. Saas daraaddeed marka waxa waaye, maadaama astaanteena ay taa uu yahay, ma rabno inuu asigana sharaf beelo. Hadduu asiga sharaf beelo, anagana waa sharaf beelle. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan maanta fariintan inta ugu gudbiyo, aan iraahdo: Xaaji Muusow, horta nin kuu soo martay albaabka inaad ka xiratid wax fiican maaha, laakiin kaas way ku wanaagsaneed inaad saas ku suubisid. Laakiin wada dhalashada waa wax weyn, inaad soo dhaweysay waa wax weyn, inkastoon ogeyn waxaad isu sheegteen. Annaga maadaama aad noo tahay simbolo, maadaama aad noo tahay odaygii beesha Mudulood ugu weynaay, maadaama aad noo tahay ninka weertiisa iyo warkiisa ee ummadda dhan ee beesha Mudulood ay gaarayso, waxaan rabnaa Xasan Sheikh wuxuu kugu yimid iyo wuxuu kuu sheegay inaad sheegtid, aadan qarinin, bannaanka aad soo dhigtid. Haddaad sheegin, aad qarisid, wixii aad ka hadli weysid, waxaanu arkaynaa inay wax jiraan, dannigana ma fiicna. Marka Xaaji Muuse, Mudulood horjoogahoodii aa tahay, shar iyo kheyr wax alla waxaad ninkaas kala kulantay inaad ummadaada u sheegtid waa waajib oo ku saaran, ogow. Waxaan aad iyo aadna uga xumahay adigoo shalay markuu caga dhabanayay oo koobahiisa kasoo ordayay oo ku yimid meeshaad ku badbaadisay oo wiil dhalinyaro ah madaxiisa u dhintay oo laamigaas dhexdiisa la dhigay, wiilkiina sideed cunug iyo naag uu ka tegey oo meeluu ku ogyahay Xasan Sheekh maanta ayna lahayn, inuu ku yimaado inaad ka wax weydiisaday ahayd. Laakiin waxaa is tiraahdeen annaga calaa kulli xaal ma ogin. Laakiin Xasan Sheikh waxaan kuu sheegaa iyo ku wasaqayn Xasan Sheikh. Haddaa Xasan Shiikow haddaad tirahda, hadduu how ku yidhahda intaas ka soo qabo, ballan male, ballan ma yaqaano. Waxa uu rabaa inuu hordiisa u socdo, danihiisa uu fushado. Maadaama adiga aad tahay nin simbulo ah mase astaan u tahay ummad dhan qowmiyad ah aada astaan u tahay, waxaa wanaagsan ninkaas markuu kuu yimid waxa uu kuu sheegay iyo waxaad isu sheegteen ummadaada inaad u sheegtid, si dadkaada ay kugu qalbi xaarnaadaan, ay dadkaada u aaminaan waxaad adiga tahay, inkastoo la ogyahay in aad tahay nin laaluushna qaadanaynin, waxna rabin. Haddii arrinta aad ka wada hadasheen ay arrin fiican tahayna, waad qari kartaa oo hadda dhib male, wax fiican waaye, laakiin natiijadeedaan sugaynaa. Aniga waxaan ogeyn adigoo diiday inaad tagtid.
Macnaa Villa Hargeysa, baarlamaanka ku dhex yaala Villa Soomaaliya, waa diiday. Waan ognahay aad tiri Villa Soomaaliya ma gelaayay. Waxaan ognahay baarlamaanka aqalka sare markuu yimaado Liido meesha ay ku leeyihiin inaad imaanaysay. Waa aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay, waa demonstrareysay. Xasan markuu shalay kuu imaanayay, asoo meeluu ku hoyda la ayuu ku yimid, waa soo dhoweysay, waa sharaftay, waa u dagaalantay. Maanta kuma qabato nin asiga ku qabiil ah oo Abgaal sheeganayo, Muusow kasoo bax villada inuu ku yidhaahdo, wax ku qabta maaha. Waa kuu yimid, hadalaa daba socdo. Ninka dhahaya waa asagoo ku famil yahay, wuxuu ku famil yahay ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga waxaan ku leeyahay nin sharaf lahaa tahay, sharafta iyo kaa dhumin. Waxaa kaloo rabaa inaan Xasan Sheekh la hadlo. Xasan Sheekh, hal waxaan kuu sheegaa, 100 jeer aan kula hadalnay, 100 jeer aan kula hadalnay. Annaga waxaan rabnaa waddankaas inuu nabad ahaado. Annaga waxaan rabnaa waddankaas dhibaato soo maray horey oo macnaa aan laga fiirsanin, aan tashaawur laga sameyna ayuu soo maray. Maanta ay arrinta waddankii sidaad aragtay, xoolihii laxadi lagu dhisay, dadka ku dhisay waaba fiican yihiin ba haddii xoolihii dibadda ay u qaadan waddanka noogu dhiseen ma dhibaato ma leh. Waddankii burbur iyo dagaal sokeeye ha soo celinin. 100 jeer aan kuu sheegnay, waxaad wadid wax shaqaynaya maaha. Hadday kugu jirto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi, baarlamaankan ayaantan waxa looga doodaya dastuurka waa dhammaystirayna laleeyahay. Waxaad ogaataa haddii sheekadaas ay meesha timaado, ad arrinta adiga rabtid aad suubisid, maadaama ay baarlamaanka maanta laga caddeeyey in 17da degmo koonsolo loo sameynayo. Koonsolada oo loo sameynayo halkee ka yimideen? Dadka awoodayay yihiin? Dadka kaararka haysta intay joogaan? Dadka guryahay degan yihiin kaar ma u leeyahay, number ma u leeyahay? Xasan, waxaad soo wadid iyo webiga yaaweyn waaye. Xaaji Muusow, ninkan sidaan warkaan aan dhahooyo waa maqli doontaa. Xasan ebelowna baabi'iyey. Ebelow waxaan ku idhi uu kala googooyey Banaadir, oo waxaan ku idhi Shabeellada Hoose uu raaciyey Koonfur Galbeed, Shabeellada Dhexe uu raaciyey, maxaa la dhahay, Hiiraan. Hiiraan oo xaq u leh kaligeed xataa inay istaagto markay weligeed ma la kala qaadin. Marka waa nin ku shaqeeyo hadal dad. Waxaan ognahay annaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu 13 kursi oo u suubiyey gobolka Banaadir, laba maamul goboleedaa diiday. Xasan waa ogyahay. Xasan hadda shalay asigaa wax dhahayay, markuu hadlayay wuxuu dhahayay: aniga haddaan soo laabto dadkan 3 milyan waaye, xaqay waxay u leeyihiin. Filinkiisaan hayaa, waa soo gelinaa, aan hayaa filinkiisaan hayaa, waa soo gelinaa.
Waxaan rabaa marka dadkan 3da milyan iyo ziyaadada lagu tilmaamay ee magaalada Muqdisho degan ee Soomaaliyeed xaqay leeyihiin, dhexdoodan Soomaaliyana xaqay ku leeyihiin oo muhiim ah weliba, leanna dal magaaladan dadka ku nool halbowlaha dowladnimada Soomaaliya. Qofka haddii halbowlaha laga gooyo miyuu noolaanaya? Halbowlaha dowladda Soomaaliya maanta jirta ee soo jirtay waaye, sidaasowna soo ahaa maalintii dowladnimo Soomaaliyeed ay burburtay ee hala soo celiyay dadaalkii ahay loo istaagay, odayaasheenna ay u istaageen ilaa maanta. Dhibaatooyin iyo duruufo gaara iyo waxa iska soo qaabileen ah ku dhex jireen, laakiin sidaasay ahayd dowladda maanta taagan iyo midii ka horreysay, midii kasii horreysay, midii kasii horreysay o dhanna sidii u ahaay. Waay maxay saas u yihiin ay dad kale uga duwan yihiin? Dowladdu waxay ku nooshahay waxa waaye cashuurta ay bixiyaan. Suurtagal ma aha maanta, ma suuroobin dalkoo dhan inta cashuurta laga soo ururiyo dowladda in cashuurta lagu rago, ma suurtagelin. Dadka Muqdisho iyo intii kaloo ay gaaraan oo cashuura badeecadahooda iyo waxooda ay gaaraan ayaa cashuurta dowladdan bixiso. Boqolaal ma aha, qaaraan yaroo 10,000 ah iyo 20,000 iyo 100,000 ma aha, boqolaal milyan oo dollar waayo. Raalliyay ku yihiin.
Maalin ayagoo mudaaharaadayo jidka taagan oo cashuurta diidan lama arkin. Waxay daliil u tahay dadkan inay dowladnimada macno weyn ugu fadhido. Waa la ogyahay taariikhiyan Soomaaliya markay burburtay, odayaasheennii qaarkood waa dhinteen, Allah u naxariistay, qaarna maantay meeshaan fadhiyaan, inay buraashada inta biyo ku shubteen Soomaali inay doonaan, ayadoo Soomaali kala irdhowdo oon laisu gelin oo cadaawadi dhacday oo la isdilay oo la kala irdhoobay, inay baxaan ay dadkii wax sheeganay guryahoodii uga daba tagaan, ay dhahaan raalli ahaada, aan isku soo noqono, war dowlad aan samaysano. Dadkaani waa dadkaas dadnimo wanaagay ka ahayd, doqonnimona kama ahayn, garasho wanaag iyo xilkasnimo ummadeeday ka ahaydee kama ahayn. Muxuu ahay magaciisa? Welina waxaa ka muuqda intay xambaarsan yihiin weli inay Soomaali maalin dadkan inta tashadeen sidaa intay isugu yimaadeen Soomaalida meel hebel degan ama reer hebel meel hebel degan aan ku duulno, weligood kuma tashan. Taariikhda waa la ogyahay, way qoranta. Maalin maalmaha ka mida waa la ogyahay dadkan magaalada Muqdisho dalka meel ka mid ahaa dhibaata ka jirtaa oo maxaanku irahdaa masiibooyin ka dhaceen haddii la yidhaahdo inay guryahoodii iyo maxaanku irahdaa jeebadooda inta ku noqdaan lacag isu daraane biyo Xamar laga qaaday dad Soomaaliyeed oo meel kaloo aad u fog ku ooman hadda kahor in loo geeyay annagaa taagnay noo joogno. Booyado biyo ah oo Xamar biyo looga shubay dad Soomaaliyeed oo muxuu ahay meel ku dhibaataysan oo abaaraysan in loo geeyey. Idaacadaha kuwii ugu horreysay xaafadda dalkaan markii ugu horreeyay bulshada rayidkaan ahayn, habeen intaan fadhiisanay idaacadaha, idaacaddii hadda waaba iska waxaysantay Horn Africa.
Marka waxaan ku yidhi Xasan asigoo og Muqdisho dhibaatada ay haysato uu kamiir layahay ayuu rabaa kaliya inuu hadda annaga Muqdisho haddana farahayna ka bixiyo oo 17 degmo doorasha laga galo, doorashada oo Fiqi uu wado waxaa ku wata macnaa kaararka lagu wado, macnaa horyaaba loo sheegay Habar Gidir waa caddaysatay inay Xamar iyada u badan tahay oo sanduuq dhexda hala dhigay dheheen. Sanduuqaasna waxa waaye waxay ayaga soo aruursadaan inay kuritaan ay rabaan ay wax ku noqdaan. Xasan raalli ku yahay. Marka Xasan waxaan kuu sheegaa hal kelmadaan kuu sheegaa oo maanta iga rumayso. Kelmadaan kuu sheegaya waxa waaye waddankan laba dowladaa ka dhismayso. Hadday kula tahay adiga dowlad inaad dhisatid, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi haddaanaa samaysatid aad rabtid, annaga daniyaan oo joogo nin la yidhaahdo Sheekh Shariifaa joogo, Cabdullaahi Farmaajaa joogo iyo niman kale oo waa helaynaa. Annaga dowladdaas kale oo la dhisaayo ayaan gelaynaa. Waxaana samaynaynaa hadday siaan ku sii socoto, Dani 5 sano haystaa, Dani 5 sano haystaa, adi 2 sana haystaa. Annaga waxaan ololeynaynaa horta inaan soo dhisno Dani. Markii Dani ragnimadiisa banaanka ula yimid iyadoo farqaha la haysto banaanka iska dhigay, waanu hubnaa inuu adiga banaanka ku dhigayo, wax cad waaye. Laakiin waxaan ku dhihi lahay soo noqo Xasan, waddankan 2 sanaa kuu dhiman, nidaam wax usuubi, waddankan inaad ku noolaatid, inaad joogtid, aad gurigaada masaajidka aad aadid oo seexatid aad rabtid, waxaa laga rabaa waddankan inaad dagaal ka ilaalisid. Haddii kale waxaad ogaataa meesha weyn oo basaska laga raacaad iska odatay, guryaha waaweyn oo dhisatay, guryaha dhan oo dadka aad ku qorqoratay, waxaas dhan dhulkay gelayaan. Adina waddanka ma kusoo noqon karaysid markay waddanka dagaalaa gelisay sida Maxamed Siyaad Barre aad u baxee, kusoo noqosho ma leh. Adduunkana waxaa ugu xun waddankaada ma kusoo noqon karta haddii lagu yidhaahdo. Nostalgia u dhimanee, macnaha rabitaankii beledkaa kugu badanaya baaba u dhimanayba. Marka Xasan waxaan ku leeyahay waddankan dhibaata ha ku abuurin, raadi in aad siyaasiyiinta shalay gogasha kuu fidiyey oo kula ood ku qaylinaysa gogol fidi aad ku qandhee, siyaasiyiintii shalay aad kula dagaalaysay gogol fidi, aan isku wada nimaado, aan ka wada tashanno. Haddaa adiga wada tashiga hadda maanta diidaysid waa dhibaato. Waxaa laga rabaa tag Garoowe, shirka ka qaybgal, arag wixii lasoo gooyo qaado. Haddaa 2 sano madaxweyne ka ah, haddaa waddankan wanaajisid cid kaale ma leh. Haddaa waddankan wanaajisid xaqa u leedahay inaad tartantid. Haddaa waddankan wanaajisid waa ku soo noqon kartaa, oo markii waxaad tahay nin waddanka wanaajiyey. Almeno waxaan ku dhihi lahay fai una bella cosa, wax fiican sameey.
Arrintaada yay ku soo aruurin. Macnaha baarlamaan lacag sii, inta abgaalka kala wacwac, lacag kala siisii, hebelow kaali, hebelow kaali. Anaga hana kala gadgadanin. Dadka lacagaha qaadanayo, odayaashan lacagaha qaadanayo, waddankan idinkaa burburiseen, weli burburiskaa ku wadeen. Ninkan Xasan Sheekh la leeyahay waddankan hadduu rabo inuu wanaajiyo, jidka saxday ha soo maro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.